Wadahadaladii hordhaca ahaa ee basic ahaa ama saldhigga ahaa waa iyagii bishii hore 21-keedii Asmara lagu saxiixay. Wadahadalada faahfaahsan oo qodobo kala duwan ku saabsan waxaa la bilaabi doonaa bishan soo socota la bilaabi doonaa marka ay madaxda jabhadda iyo ciidamada dibadda ku maqan ay yimaadaan yaa guddiyo wadahadal la dhisi doonaa.
Waan gartay. Waan gartay. Saad aduba tilmaantay, Asmaraad heshiis ku gasheen. Dabcan markii heshiiska aad gasheenna muddaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda wadahadallada qodobadii aad ku heshiiseen maxaa ka dhaqan galee la taaban karaa ee adu aad tilmaami kartaa?
Way fiican yihiin ilaa iyo hadda heshiiskii si fiican u socdaan aragnaa. Xagga ismaamulka Somali State iyo xagga federaalka waa ma xumo. Waxoogaa bureaucracy oo cultureka Ethiopia oo iska yar gaabinaya waa jiraa, laakiin niyad ahaan iyo siyaasad ahaan xukuumadda deegaanka iyo xukuumadda dhexe Itoobiyaba weli inay heshiiskii xurmeynayaan oo socdaan saasaanu qabnaa.
Dabcan saad aduba carabaabtayna dawaaba jirtaa. Sidoo kalena qaar ka mida jabhadihii dagaalka kula jiray dowladda Etoobiya sida OLF oo kale way soo xeroodeen. Adiguna saad carabaabtay jabhaddii way soo xaroonaysaa. Goorma ayay soo xaroonayaan jabhadda OLNF?
Ciidamada xoreynta Ogaadenia waxa dibadda hadda ku maqan ee dalalka deriska jooga waxaan isleenahay 21-ka maalinka Arbacada ah bay Jigjiga soo gaarayaan madaxoodu. Si fiican insha Allahu halkaa loogu soo dhaweynayaa madaxda jabhadda dibadda ku maqan, guddoomiyaha iyo xogeyaha guud iyo guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe iyo kaadirka dalka imanin waxay iman doonaan haddii ala yihahdo bisha 29-keeda iyo 30-keeda. 29-ka on ku wadna inay Addis Ababa kasoo degaan iyo 30-ka oo ay qorshaysan tahay inay gaaraan. Sidaa weeye, shacabka Soomaaliyeedna waa u diyaarsan yahay inuu soo dhaweeyo shacabka Jigjiga iyo muxuu ahay xukuumadda deegaanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo xubnaha jabhadiba arrintaa way isu diyaarinayaan. Marka talagalku waa dadka bisha inay Jigjiga gaaraan, 29-kana ay soo gaaraan magaalada Addis Ababa.
Markaa dhammaantood waxay imanayaan magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida.
Ha, bilowga hore ugu yaraan marka hore Jigjigaa la isugu tegi oo shacabka jabhadda isku bariirin doonaan. Kadibna haddee dalku waa ballaaran yahay, gobolada oo dhan waa la tegi doonaa, Dirdhaba iyo Godey iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan iyo 11-ka gobol waa lasoo booqan doonaa. Xafiisyadii jabhaddana waa laga furi degmooyinka iyo magaalo goboleedyada iyo meelihii kale ee muhiim ahe dadka Soomaalida deegaankooda ku yaala waa laga hawlgeli doonaa.
Waan gartay.
Iyo caasimada Addis Ababa muxuu ahay markii lagu daro.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo Caddaani, tiradoodu waa imise? Ma tilmaami kartaa qiyaas ahaan intay yihiin tirada ciidamada soo xaroonaya?
Maya, tirada ma wada hayo, laakiin kolley ciidamadu horey usoo galeen in badan dalalka dariska kuwii ku maqnaa waa yimaadeen. Haddase waxaan isleeyahay tiro dhowr boqol a iman doonta toddobaadkan gudihiisa oo Arbacada ugu horeyso. Kadib waxaa ku xigi doona madaxdii guddoonkii iyo golihii dhexe iyo kaadirkii inta badan ku sugnaa Asmara ama dibadaha kale ku sugnaa. Marka way bilaabanaysaa un Arbacada bilaabanaysaa, markay soo wada xaroonan baan tirada sugi karnaa.
Waan gartay. Waxaad carabaabtay in ay ciidamo ka soo horreeyeen, qaar hore soo xaroodeen ama ay yimaadeen. Iyaga kuwaasi goorma yimaadeen, si xaggee ka yimaadeen?
Markii aan xabad joojinta ku dhawaaqnayba muddadaa way socdeen. Midda kale halgamaysaan ahayno dalkana waan geli jiray, waan ka bixi jiray. Marka midday socdeen intii hawlaha nabadda socdeenba xubno badan iyo kaadir badan iyo ciidanba way soo xaroodeen.
Marka ay soo xaroodaan ay dhammaan wada yimaadaan ee ay gudaha soo wada galaan, maxaa laga yeelayaa? Ma ciidankaa lagu darayaa? Ma qaab kalea loo jihaynayaa? Iyada taa ma ka wada hadasheen?
Si bilowgaa loo wada hadlay. Talagalku waxaa weeye in markii madaxda jabhadda wada timaado in guddi wadahadal oo arrimaha ciidanka ku saabsan, guddi wadahadal oo arrimaha dhaqaalaha ku saabsan, guddi wadahadal oo arrimaha siyaasadda ku saabsan la dhiso oo heer federaal iyo heer ismaamul ah u kala dhisan ama isku dhafan. Marka guddiyada farsamada iyo arrimaha faaqidi doona.
Markaynu taa ka nimaadno, iyadana muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay dagaallo u dhexeeya Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada oo meelo kala duwan ay iskaga hor imanayaan. Maadaamaad idinku Soomaalidii u dagaalamayseen, wadahadalla dowladda Etoobiya aad la gasheen, iyada seed u aragtaan? See ma kala hadasheen dowladda Etoobiya?
Ha, waan ka wada hadalay. Horta ugu horreyn jabhadda xoreynta Oromiya ee aan saaxiibada ahayn guddoomiyahoodii maalin saddexaad baan Kala kulmay hawshaas maalin afraad aan idhaahdo, waxay ku dhaqaaqeen inay arrintaa qaboojinteeda ay tallaabooyin degdega ka qaadaan, inay wufuud jabhadooda ka socotiyo duqey Oromaha ay u diraan goobaha isku horimaadku ka dhacay. Dhanka kale, dowladda ismaamulka Soomaalida iyo dowladda ismaamulka Oromiyana kulamay ka yeesheen, guddiyo wada jir ay dhiseen. Dowladda federaalkana wasiiraan kala hadlay arrintaas oo ballanqaad weyn muxuu ahay muujiyey inay hadda weliba haddaan Soomaali nahay dhanka Oromadaan farta ku fiiqaynaa, maadaama dowladii dhexe madax ka yihiin, dowladooda ismaamulka gobolkii ay salka ka degan tahay meesha dowladda Soomaalida hadda dib loo dhisahayo. Marka inay naga fursad fiican yihiin annagoo ku tuunsan baan ka cadaadinay wixii eeday hadda timaado inay xaggooda marayso.
Marka maxay yidhaaheen iyaguna markaad taa kala hadasheen, inay wax tallaabaa qaadayaan ma idiin sheegeen? Wax falcelin ay samaynayaan se ilaa hadda ma muuqdaan waxay qaadayaan?
Dowladda federaalka aad bay arrintaa umuujisay inay tallaabooyin degdega ka qaadayso. Jabhadda xoreynta Oromiyana ballanqaad weyn bay noo qaaday. Annagana dhankanaga waxay naga codsatay in odayaal Soomaali ah iyo xubno jabhadeedba loo diro aagagaas iska horimaad ka dhacay. Dhanka kale, dowladda ismaamulka Oromiya iyo dowladda ismaamulka Soomaalida si fiican bay uga wada hadleen. Guddiyo wadajirahoo isku wada shaqeeya yaa jiray waayahan dambe, kuwii in la hawlgeliyo oo labada dhinacba ay ka hawlgalaan.